Ceeb ayaa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalmo ka hor ma idiin sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Lugatoor inuu Jarmalka u soo socdo oo aan lacag aruurinayn? Horta ma idiin sheegay? Jarmalka waa uu yimid. Haddaba ceebtu maxay tahay? Sidaad la socotaana, madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya markay joogaan, siiba Puntland, dowlad baynu nahay, lacag baynu samaysanaynaa, Xasan lama hadlayno, Xamsu waa marxuum, sooma dhahaan. Ceebta dhacday iyo bahdilka loo geystaan caawa idiin sheegayaa, waana idin tusinaya weliba anugu caddayntiyo sax ah ayaan idin tusinayaa. Waxay yimaadeen ismaamul goboleed sida Puntland oo kale ah, gobol Jarmalka ku yaala, 16-ka gobol gobol kamida Jarmalka oo xad la leh Holland iyo Belgiumka oo lagu magacaabo Nordrhein Westfalen ayay horta yimaadeen. Sidaa markay u yimaadeen, waxaa loo diiday Ilyas Lugatoor inuu galo ama uu tago xafiiska madaxweynaha maamul goboleedkani ee hadda markaa uu ku sugan yahay, ninka lagu magacaabo Henrik baa loo diiday inuuba la kulmo ama sawir uu la gala loo diiday xafiiska uu tago. Waxaa la geeyey magaalo la yidhaahdo Dusseldorf. Sidaad la socotaan, gobolka Dusseldorf iyo Cologne iyo Essen iyo magaalooyin waaweyn buu leeyahay. Gobol aada u weyn waa. Wuxuu ku dhegan yahay Holland dhinacuu kaga dhegan yahay, Belgiumka dhinacuu kaga dhegan yahay. Gobol aada u weyn. Waxaa la yidhi marka waxaad la kulmaysaa oo lagu geynayaa xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ee gobolkaas ayaad la kulmaysaa. Waxaad kaloo la kulmaysaa duqa magaalada Dusseldorf. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu magacaaba Andre. Waxaa kaloo loo geeyey gabadhii duqa magaalada Dusseldorf, Claudia gabadh la yidhaahdo. Ceebtu intaa hadday ku ekaa lahayd, maadaama loo diiday ninka inay la kulmaan, haddii la ilahay xitaa maadaama ninka isagana uusan dani ahayn oo madaxweyne ku-xigeen yahay, guddoomiye baarlamaan hadduu la kulmo caadi, xataa waxbay ahaan lahayd. Waxaa la diiday calankii Puntland inay sawir la galaan nimankan Jarmalka. Waana kibir badan Jarmalka, waa nimanka Jarmal, waa nimanka Yurub ugu taajirsan, kibir badan Jarmalka, cunsuriyiin ah. Calanka Puntland horta meesha dhigaa, calankan Syria, Sierra Leone weg, calanka Soomaaliyeed baa meesha lasoo saaray. Ha la soo saaraa muxumee, haddii calankii Jarmalka meesha lasoo saari lahaa xataa sharaf bay ahaan lahayd. Calankii Jarmalka inta la qariyaa meesha waxaa lasoo saaray calankii maamul goboleedka Nordrhein Westfalen. Dadka reer Germany waa yaqaanaan gobolka, dadka ku nool waa yaqaanaan calanka. Waa kuwa labadii calan meesha saaran, calankii Soomaaliyeed iyo calankii maamul goboleedka. Horta waa ceebtii ugu xumeed ee abid Puntland ay usoo jiiday ummadda Soomaaliyeed. Laq anigu been ma sheego. Waxaa la yidhi marka laba qodob aan ka wada hadli karnaa aniga idinka: xuquuqda haweenka ee Soomaaliyeed in kor loo qaado iyo dimuqraadiyadda. Wax kale oo heshiis ah oo aniga idinkana dhex mari kara ma jira baa la yidhi. Ka waran anoo ah madaxweynihii Galmudug ama madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, haddaan Etoobiya inta tago, ismaamulka Oromada aan booqdo, madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenka Galmudug aan ahay, oo calankii Soomaaliyeed miiska inta la iisoo saaray, kii Galmudug ee labadii maamul goboleed, aniga Galmudug aan matalayaa, ninkaana waa maamul goboleedka Oromiya, ee calankii Oromada iyo calankii Soomaaliyeed meesha lasoo saaro oo kii Etoobiya la qariyo, ka waran? Macayb ka weyn oon ummadda Soomaaliyeed usoo jiidi lahay baa jirta. Ilahay baan idinku dhaariye. Sawirkan waa kanaa, si fiican daawada. Geeska ninkaa ugu xiga waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedkan. Calanka meesha saaran, labada calan, waa calankii Soomaaliyeed iyo calanka maamul goboleedka dalka Jarmalka ee xadka la leh Biljinka iyo Holland ee lagu magacaabo Nordrhein Westfalen. Saddexdaa nin ee dhexda ku jirtay midmadow, midna waa Lugatoor, waa taqaanaan. Midna waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulqaadir oo ah wasiirka beeraha iyo biyaha iyo waxyaabaha saas oo kale ah. Midna waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan, waa xiriirinta caalamiga ee Puntland uu qaabilsan yahay. Macnaha bahdilkii ugu xumaaya nimankaa loo soo geystay. Ilaahay baan ku dhaartaye, madaxweynayaasha maamul goboleeda Soomaaliya markay joogaan in cabdibilayaal iyo dhashiikayaal iyo saa loo gelbinaya, ma aragtay? Indhaha Allah iga tuuro, Yurub marka ay yimaadaan anaa ka sharaf badan, anoo Idriis Beebaha ka sharaf badan. Adduunka laba qof baa la yaqaanaa, waa Xasan iyo Xamsa. Xasan iyo Xamsa. Xasan haba xumaadaba, wuxuu raba ha gato, laakiin adduunku waxay yaqaanaan Xasan iyo Xamsa.